Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu yihi, Sheekh, Allaha ku xifdiye, haddaan aabbahay qur-aan u akhriyo ajirkiisa ma gaarayaa?
Maxay ahayd? Aabba u akhriya?
Aabbahay haddaan qur-aan u akhriyo, haa.
Oo dhintay?
Dhintay, haa.
Qur-aan meyd loo akhriyo waa masale iyaduna khilaafiye ah, wax daliiloo khaasa looma hayo. Aayad qur-aan oo dhahaysa meydadka qur-aan u akhriya ma hayno. Xadiid nebi oo sheegaya meydka qur-aan ha loo akhriyana ma hayno. Intaa markii laga reebana saxaabadii iyo culimadii waa isku khilaafeen, yani culimmadu waa isku khilaafeen. Qaarka qaba in loo akhrin karo waxay leeyihiin oo uga qiyaas qaadanayaan acmaasha khayrkee sugnaatay ee daliil kale unbuu la mid yahay. Oo maxaa sugan oo daliil leh? Waxaa daliil leh sadaqada, waxaa daliil leh ducada, waxaa daliil leh xajka, waxaa daliil leh cumrada. Kuwaasi in meydka laga samayn oo ay gaadhayaan oo loo samayn karo adilay leedahay. Marka waxay leeyihiin qur-aankuna wuxuu la mid yahay kuwa khayrkaa unbuu la mid yahay. Halkaasay mareen. Qolyaha dhahaya waa loo akhrin karaa. Qolyaha dhahaya looma akhrin karana waxay leeyihiin waxani waa cibaado, daliil khaasay u baahan tahay. Haddii uun loo akhrin karana nebigu waa sheegi lahaa sal alla alay wasalam, nas baa ku imaan lahaa sida yacni waxyaabaha kaleba nusuusta iyo adiladu ugu timid. Ragga sidaa qaba waxaa ka mid a oon ogolayn oo dhahaya meydka qur-aan loo akhrin maayo waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah. Waliyasmac dalika ashawaafic, ya shaaficiyadu ha maqlaan, soomaalidii shaaficiyada ahayd. Imaamu Shaafici ma qabo meyd qur-aan loo akhriyo. Ya mare iyo waxay dhihi jireen muxuu mare iyo qulwalayaashii faraha badnaa maxaa la dhihi jiray iyagana maarata kumanyaalka ahaa iyo fi damiyo wardu saalix miyaa la dhahay isaga magacyada u badan wuu kala duduwan yahay, midba suurada khaasaa la akhriya. Marka masaladu iyadoo khilaafiya tahay haddana imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu ka mid yahay culimada qabta maya, wuxuuna deliishanayaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, aayaddaasuu u deliishanayaa. Almuhim waxaa fiican sideedaba shaygu hadduu yahay wax kaa qarsoon oo aad wax ku rabto, wax la hubaa la qaataa, wax la hubo baa la qaataa. Marba hadduu murangalay daliilla loo haynin, waxaad uga leexataa wixii la hubo oo sadaqa ah, ya oo xaj ah oo cumro ah, khayraadkaa kale oo ducada ah, khayraadkaa kale nusuusta le u leexo, iyadaa la hubaa. Tan muranku galay soo maaha inaad iska daysaa habboon. Haddaadse ku qanacdo oo ra'yiga kale culimmadu qabto waa loo akhrin karaa aad ku qanacdo, ruuxu u akhriyo dhib male, dhib male. Weliba ragga qaba in loo akhrin karo oo uu gaadhaya waxaa ka mid a Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka mid a. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mid a, wuxuu leeyahay sida daacaadka kale ayuu la mid yahay oo qur-aanka waa loo akhrin karaa dadka dhintay. Marka haddaad ra'yigaa ku qanacdo, daliil ahaan ugu qanacdo, ama culimmadii aad ku qanacsantay ku weydiisa aad saa ku yidhaahdaan ood u akhrido, dembi ma aha. Markaas ma gaadhaya mise gaadhi maayo waa masale kale, laakiin dembi ma noqonayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan dhowr.